Muuqaalkan, dhegaystayaal, aad aragtaan waa muuqaalka rasmiga ah ee ninka dhallinyarada ah ee ay toogteen maanta ama subaxii hore ayay toogteen ciidamada boolis ICE ee ka howlgalahaya magaalada Minneapolis.
The fuck, people?
Waxaa lagu magacaabaa ninka dhallinyarada Alex Pretti. Waxaan arkahaynaa ayaga oo iskoogu tegay marka hore may xidhxidhahayeen, kadib mid ka durugsan ayaa soo tooganhaya oo ilaa afar shan xabadood ayaa uu ku dhuftay. Lama yaqaano, ilaa iyo hadda lama sheegin sababta rasmiga ah. Saraakiisha boolis ICE ayaa hadlay, waxayna sheegeen inay baadhitaan ku samaynhayaan, islamarkaana CIA da Maraykanka lafteedu ay baadhayso dilka halkaasi ka dhacay. Muuqaalkan hadda aynu aragno waa muuqaalka toogashada ee ay sameeyeen ciidamada. Waxaan idinku duwahayaa isaga oo si toosa markaas macal codkiisa wata oo la arkayo xabadaha ay ku dhufanhayaan iyo sida uu wax u soconhayo. Waxaa hadlay guddoomiyaha gobolka Tim Walz, waxaana uu sheegay in waxani uu yahay wax aan loo dulqaadan karin. Duqa magaalada iyo mas'uuliyiinta oo dhan ayaa ka hadlay waxaa ka soconhaya gobolka, iyaga oo sheegay in dhimashadan iyo toogashadan sii socota ciidamadu ay geysanhayaani ay tahay mid aan la sii dhowran karin, wax sabab ah oo dadka loo leynhayo iyada oo aysan jirin. Waxaa isu soo baxay dadkii magaalada iyo ehelkii ninka la dilay oo ahaa dadka ugu tirada badan ee gobolka ku nool. Iyaga dadka ayaa hadda la celin la'yahay oo ciidamadii boolis ICE ayaa lagu qabaamahayaa oo in uu dagaal dhex maro dadka shacabka ah iyo ciidamada booliska. Boolis ICE-ka ayaa laga baqahayaa. Booliskii kale ee magaalada ayaa la soo saaray iyo ciidamo military oo la sheegay inuu gobolka si gaara u leeyahay. Bal waxaan ugu horrey, dhegeystayaal, idinku duwahayaa muuqaalka rasmiga ah ee toogashada oo macal codkiisa wata.
What the fuck? What the fuck is wrong with you? Get the fuck, people? The fuck is wrong with you? Honestly. The fuck did you just do? What the fuck did you just do? What the fuck? What the fuck? Oh my god! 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 The fuck did you just do? The fuck did you just do? Ah! Yes, Liz, somebody call the ambulance.
Waxaan ku sugnahay goobta saaka lagu dilay ninka 27 jirka ah, qolyahan cunsuriyiinta ah ee uu soo diray Trump ay ku dilahayaan. Dad badan ayaa ku mudaaharaadahaya. Halkan waa magaalada Minneapolis, Nicollet iyo 26 Street.
This is the Minnesota State Patrol. The group in front here on 26th. You need to move back now, or chemicals will be deployed.
Shut the fuck out.
This is your warning.
Shut the fuck up! You stand behind the speaker. That's the
Move back eastbound from Nicollet.
To where?
Dadka aad ayay u xanaaqsan yihiin. Goobta ay isugu joogaan hadda waxaa la leeyahay meesha isaga dhaqaaqa, ciidamo badan baana jooga. Sida idin muuqataad arkaysaan. Waa ujeedaan, si live ayaa idinku soo tabinaynaa.
You need to keep moving back. Chemicals will be deployed if you do not.
Halkan waa Somali TV of Minnesota oo si toos idinkaga soo tabinaya goobta saaka lagu dilay ninka 27 jirka ah ee qolyaha ICE ay dileen. Ciidamo fara badan ayaa jooga halkaani.
You need to move back from 26th away from the area.
Please continue to move eastbound. Do it now.
Dadka waxay leeyihiin waddada innaga ayaa iska leh. Indhihiina ku arka wax walbo. Dadka dib ayay u gurteen. Qabowga waa sub zero, aad ayay u qabowdahay. Ciidamadaani waxay u diyaarsan yihiin inay dadka meesha ka kala ceyriyaan, dadkina waa diidan yihiin. Garaal noqda hadduu videoga idinka gogo'o.
Move back from Keep going.
Waa nagu soo dhaqaaqeen ciidamadii, waa nagu soo dhaqaaqeen saad aragtaan. Saf dheer ayay ku soo socdaan. Dadka ayay rabaa inay kala diraan. Waa la is hortaagan yahay. Qaar baa qoryo wata.
East of Nicholas, you need to move back now, or chemicals will be deployed.
Chemicals baa lidinku shubayaa bay leeyihiin, waa lidin buufinayaa. Dadku aad ayay u xanaaqsan yihiin. Get out of here! Up, excuse me.
Why are they Let go of me or I'll be really angry. I'm not. I'm upset. I'm sad. Good. Go
Stay safe, man. Stay safe. Stay safe. Let's go. Stay safe. These people are cruel. They are cruel. They are fucking asshole. Get out of here, man. Get out of here. Leave her alone.
How's that?
Somali TV safka hore ayay ku jirtaa maanta ee dagaalka. Warkaalaya, warkaalaya. Kaalaya imaada.
Don't let them through! Fuck their way! Do you care? Fuck them! Fuck their way!
Qiiq ayaa la sii daayay. Xabado ayaa dhacaya. No!
You can do this.
Yeah, clean up that garbage can, bitch. You fucking coward ass bitch.
Halkaas ay aragtaan qiiq baa la sii daayey, chemical irritants, ayagoo fara badanna waa kuwan.
You're a disgrace to this fucking country. I hope you rot in fucking hell. You fucking little bitch. You fucking scrawny bitch. Yeah. Take that shit, bitch. Take that shit. Yeah. Yeah. Yeah, bitch. I don't know you. Fuck you thought this was? Terrorizing us now. Terrorizing us now. Fuck you. You wouldn't even be good on a football team, bitch.
Si toos ayaan weli idinku soo warinaynaa.
Xabad ayaa lasoo dhacay iyo qiiq aad u fara badan.
Power to the people!
We want those who have lost their lives to these evil people. What are their names?
Renee Good!
What are their names?
Renee Good!
I'm not hearing you.
Renee Good!
What are their names?
You talk to them, you name them, you bring them inside to keep them warm. But real plant parents know you gotta feed them too. With Miracle-Gro. Because what you grow grows you.
Can help.
All right, guys, which one of these is manipulated content?
Find out how at newsliteracyweek.org.
I am a first generation African student. That are scared to leave because ICE is oppressing us. We cannot let that happen. We have to stand out here and fight back. Will we let them run our streets? No! Will we let them oppress us? No! Will we let them take us? No! What will we do? Fight back! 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 What
No justice, no peace! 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 No justice, no peace!
Here we go again.
Hi, my name is Susie, like the song. I have been dealing with racism and through like the police system my whole life. The first time I got a gun pulled out on me was in Bristol, Minnesota by Bristol Police. I was 15 years old, playing in a park. And they were like, put your fucking hands on me. We had no idea what was going on. No idea. No idea. It was because somebody went and said that people were in the park harassing, but we were just sitting there.
Fuck the system!
Fuck it! So the second time I was 21, I was just sitting in a park and they walked up on me and this blonde girl and said, we're looking for some short guy. But we didn't look like him. So they didn't need to come up and put their guns down on us. There was no you fit the description or nothing like that. The Bristol Police, I want you guys to know this alive, but people need to know this. Like, the Bristol Police don't know over their head. We knew
Fuck ICE!
I'll take it.
Sean, you gonna blow your metal whistle?
No, I have a plastic one now.
We can hear you.